Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan halkan kusii sugootino madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo runtii aniga saaxiibkay gaar ah. Mudan madaxweyne, waa maanta waa kusii macasalaameynaa, insha Allah billahi kariim. Sanado oo wanaagsanna waa ku rajaynaynaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay muddada hadda dalka aad joogtay oo 6 bilooda. Sanadkan xilligaad noo imanaysaan kugu casuunay shirkii wadatashiga Puntland oo March bishii 15-keedii ahaa aad noo timay xilligaas. Muddadaa 6da bilooda oo intii karaankaaga ah, talageliyadii iyo wixii contribution siyaasadeeda aad waddanka kusoo kordhin karaysay aad kusoo kordhisay. Marka sidana oday baa tahay dalkan muddo badan soo xukumayay, runtii madaxweyne wanaagsan ah. Aan rajayn doono in talagelyadaada dalku isaga baahan doono haddii Ilaahay ka dhigo. Madaxweyne, adigana waxaan ku rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan iyo arrimaha gaarka ah oo Ilaahay ku fududeeyo. Madaxweyne, kusoo dhawow, waa kusii sagootigaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mudanayaasha ila socda iyo ambasadorka dowladda Puntland ee Kenya, Mudane Faglede. Madaxweyne, waa kusii sagootin iyo soo dhaweynba waa noo ahayd. Waa mahadsantay madaxweyne, kusoo dhawow.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada iyo aad ayaan si gaara u mahadnaqaya walaalkay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, gudoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland, oo runtii xurmo wanaagsan iyo soo dhoweyn iyo walaaltinimo runtii aanan ilaawi karin ii muujiyey imaatinkaygii iyo joogitaankaygii iyo tegitaankaygi intaba. Sidoo kale waa salaamayaa waana ka mahadnaqayaa asxaabtayda, xildhibaanada iyo dadka kale oo iyana maanta halkan igu sii sagootiyaya. Ma tegin anigu, insha Allahu. Waxaa muddo hadda 6 bilood dalka joogay, wanaag badan baana kala kulmay, gaar ahaan aniga soo dhaweyn runtii iyo qadarin aad u wanaagsan, iyo wadankii oo runtii nabadgelyo ah, ammaan ah, horumar wanaagsan dhan walbana ka suubinaya. Waan ku farxay runtii. Waad farxaysaa inaad maaragta aragto dalkaagii oo runtii tallaabooyin oo horumar oo dhan walbaba hore ugu qaadaya. Waan rajeynaya dadku inay reer Puntland inay nimcadaas Ilaahay siiyey ay ka mahadnaqaan, ku fara adeegaan, ayaga iyo dowladooda wada socdana dalkooda ay ka shaqeeyaan horumarkiisa iyo wanaagiisa iyo nabadgelyadiisana ay adkaystaan ayaan rajeynaya, insha Allahu. Dalku moogta anugu fasax yar ma hadda tegayaa mooyaane, mar walba waxaana kii soo laabanayo joogayo oo wixii dee tala iyo tabaran sida guddoomiyuhu sheegayna kole la bakhaylmayo oo intaas un baan hadda kari karaa, insha Allah, iyo duco, insha Allah waan ku dadaalaya haddii laa yidhaahdo. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin. Allah idin barakeeyo, khayr Allah idin siiyo dhammaantiin.